Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qeybtii hore waxaan kaga soo hadalnay calaamaat xusn khaatima, khaatimada wanaagsan waxyaalaha calaamaadku ah oo lagu yaqaano baan kasoo hadalnay. Qeybtan insha Allahu tacaala asbaabta xusn khaatima lagu helo ama lagu gaari karo ayaan insha Allahu tacaala tegeynaa. Waa sideed sabab ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala qofka xusn khaatima inuu siiyo, sideeddaas sababood baa lagu gaaraa. Kow, alistiqaamatu fi diin illah, qofka diinta Ilahi inuu ku toosan yahay oy dhaqan u tahay oo noloshiisa ay qeyb weyn ka tahay oo ku dhaqmayo ayaa xusn khaatima lagu hela. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: in aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilahi subxaanahu watacala wuxuu leeyahay kuwii muminiinta waxay leeyihiin rabbiganaga waa Allah. Markaa kadib dhaqan waxay ka dhigteen inay diinta Ilahi ku toosnaadaan. Natiijadan waxay noqotay in malaaigta tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafu, malaa'igta waxay u sheegaysa ay leedahay ha baqina, walaa taxzanuu, laa takhaafu wax idinka horeeyana soo socdana ha ka baqina, walaa taxzanuu wixii idin dhaafay ood soo samayseen idinka aqbali waaya ha ka baqina, wa abshiruu biljanna, jannana ku bishaaraysto ayay leedahay, alatii kuntum tuucaduuna, jannadii laidiin sheegi jiray idiin ballanqaadi jiray kusoo dhowaada ayaa laleeyahay. Marka istiqaamatu fi ddiin baa ugu horeysa, sababta ugu horeyso xusn khaatima lagu helo hadduu qofka diinta ku toosan yahay. Sababka labaad oo xusn khaatima lagu helo waxaa weeye xusnu dhanni billaah, Ilaahay subxaanahu watacaala in malo wanaagsan la maleeyo oo inuu khayr kula doono la maleeyo, oo aan la dhihin usan adoonka Ilahay subxana u dhihin Ilahay ii naxariisan maayo, Ilahay waxba maxaan ku jannada naarta iga korin maayo usan dhihin, ee niyadiisa ay noqoto Ilahay subxana inuu jecel yahay, Ilahay kafuur raxiim uu yahay inuu yidhaahdo wey. Sababtoo ah xadiisu qudsiga wuxuu leeyahay nabiga uu sheegay, wuxuu yaquulu Allahu tacaala: ana cinda dhanni, ana cinda xusni dhanni cabdi, ana cinda xusni dhanni cabdi bi, addoonkayga wuxuu iga malaysanaya unbaan anigan insha Allahu tacala u abaalgudayaa. Sababka saddexaad ee xusn khaatima lagu hela waxaa weeye attaqwa, Ilahay oo laga baqo, Ilahay ka baqidiisa. Qaala subxaanahu watacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofki Ilaahay ka baqo wax kasta oo danihiisa Ilahay subxana wataala u sahlayaa. Marka sababta waxaa weye waxyaalaha ku gaarsiinayo waxaad u socoto xusn khaatima u socotaa soo ma? Sababta ku gaarsiinaysa waxaa weeye in taqwa lagaa helo. Taqwadana culamada markay fasirayeen waxay ku fasireen oy leeyihiin taqwa waxaa la yidhaahdaa alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil walisticdaadu liyowm araxiil. Ilaahayga weyn in laga baqo, waxyiga in lagu camal falo, iyo in la isu diyaariyo maalinka qiyaamada. Bilmunaasaba, Xasan Albasri raxmatullaahi calayhi ayaa ardadiisi waxay weydiiyeen oo yidhaahdeen: maa siru zuhdika yaa imaam? Waxay yidhahdeen: xoolo kuguma aragno, xoolo badan ma haysatid, maxaan ku idhahdaa, adduunyadan walbahaar kuguma hayso, oon iska faraxsan baa tahay, annagana intaa yartan haysanaan yaan la kadeedanahay, zuhdiga adduunyada aad meel iska dhigtay, bal sirta meeshaas ku jirta noo sheeg bay yidhahdeen ardadiisii. Afar shay buu sheegay imaamka, afartaasoo adduunyada dhanba ay ka kooban tahay. Wuxuu yidhi marka koowaad, haddii adduunyada warkeeda laga hadlayo, calimtu ana risqii laa ya'khudhu gayrii faqtanactu bima qasama Allahu lii. Waxaan ogahay buu iron hubaa in risqigayga Ilaahay ii qoray cid kale ay qaadanaynin, sidaa darteed buu wix Ilaahay isiiyey baan ku qancay oo dad kale waxay gacantooda ku jiro ma fiirinayo. Wa calimtu ana camalii laa yaquumu bihi gayrii, camalkaygana inuusan qof kale qabanaynin baan ogaadayo, fanshaqaltu bihi, waan ku mashquulsanahay buu yiri camalkaygii, camalka Ilaahay iyo takliifku isaaray, waajibka Ilahay isaaray, cid kaloo ii qabanaysa ma jirto, sidaa darteed kii baan ku mashquulsanahay buu yiri. Midda afraad wuxuu yidhi: wa calimtu ana almowta yudrikunii, waxaa kaloon ogaaday buu yiri malakumowtka inuu haleelayo oo mar un aan dhiman doono, kullu nafsi daa'iqatu lmowt weeye. Facadadtu alcuddata liliqaa'i illah, facadadtu alcuddata liliqaa'i illah, Ilahay la kulankiisa ayaan isu diyaariyey buu yiri. Marka koowaad wuxuu yidhi irsaaqadeyda cid qaadanaysa ma jirto. Ta labaadna wuxuu yidhi camalkii aniga laigu kalifay cid ii samaynaysa ma jirto. Tan afraadna wuxuu, saddexaadna wuxuu yidhi malakumowdka inuu ihaleelayo ayaan hubsaday, saa darteed waxaan isu diyaarinaya qiyaamaha la kulankiisa, Ilahay baa isu diyaarinaya. Tan afraadna waxay ahayd, wuxuu yidhi: wacalimtu ana Allaha muطalicun calaya fakarihtu an yaraanii calaa macsiya. Waxaan ogaaday buu yidhi Ilaahay subxana wataala inuu ii jeedo oo wax ka qarsoon ayna jirin, Laa takfa calayhi khaafiya, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilahi subxana watacala inuu yahay baan ogaaday. Fakarihtu an yaraanii calaa macsiya, waxaan nacay bur Ilahi wax macsiya inuu igu dul arko oo Ilahay uusan raalli ka ahayn baan goostay buu yidhi. Saa darteed waxa weye waxaan iska ilaaliyey wax kasta oo Ilahay uusan raalli ka ahayn baan iska ilaaliyey. Waxyaalaha lagu gaara oo sababta u noqon kara xusn khaatima waxaa ka mid ah asidq, runta in la sheego, qofka uu runta caado ka dhigto. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Ilahay baa amar ku siinay dadka uu leeyahay kuwa runta sheega oo kala noqda, kuwa runta sheega macigooda noqda, kuwa runta sheega qeyb ka noqdo Ilahi subxana watacaala leeyahay. Marka hadduu qof runta caadaysta, waxaa laga yaabaa inay gaarsiiso xusn khaatima Ilahay fadligiid. Waxyaalaha lagu gaaro oo sababta u noqdo xusn khaatima waxaa ka mid ah attawba, qofka towbada inuu ku dadaalo. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Towbadana waad garanaysaano shuruudeeda iyo sistamkeeda, darsi gaar bay u baahan tahay. Laakiin qofka inuu dembi hadduu ka dhacay, bini aadamka waa dembi badan yahay, sababtoo Nabiga sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Dadka bini aadamka way wada gafayaan, kuwa ugu fiican waxa weye kuwa gafkooda markasoo noqdo oo Ilahay u towbad keeno. Saa darteed waa towbad qofka in laga helo. Towbada waxay gaarsiinaysaa xusnu lkhaatima. Waxyaalaha lagu gaara waxaa ka mid ah iyaduna almudaawamata cala ataacaat, qofka inuu isku dayo mar kasta camal fiican oo taaca inuu ku jiro, uusan ka bixin daacada Ilahi subxaanahu watacaala. Waxyaalaha Ilahi raalli ka yahay qofkas markas dul taagnaada ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah iyaduna dikrulmowt, markas qofka inuu malakumowtka xasuusto, nolosha inay gaaban tahay, laga tegayo adduunyada, laga guurayo. Qof kasta qalbiga markas inuu kahay inuu dhimanayo, dadkaa dhimanaya maalin kasta la aasayo, qofka darsi bay u tahay inuu markasta qalbiga ku hayo inuu dhiman doono, adduunyada ka tegay. Saa darteed xusnul khaatima asbaabta gaarsiisa ay ka mid tahay. Tan sideedaad oo ugu dambeysa waxa weeye alkhawfu min asbaabi suu lkhaatima, qofka markasta qalbigiisa inay cabsi ku jirta, cabsidaas oo dhehayso waxaan ka baqayaa xusn suu lkhaatima aan ka baqayaa. Suu lkhaatima iyaduna waa intaan soo sheegnay cagsigeeda weeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala qofku khayr la doono wuxuu siiyaa xusn khaatima. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala waa caadil aan astaahilin xusn khaatima in la siiyana, suu lkhaatima ayuu ku dhintaa. Insha Allahu tacaala intaas ayaan darsigaana kusoo gabagabayneynaa. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.